Challenge-iga oo doorada la cunayo Baabajey sameynayo, hal mid waa ugu qaybgalaa hadday Mrs World challenge la galayso mise Happy. Labadaas qof hadday challenge la galayaan, waa ka qaybgalaa.
Fartuun Balbalaarka waxay shuruud ku xirtay ka qaybgalka barnaamijka Baabajey.
Because hal mid kama yeelayo Baabajey. Challenge inta ka qayb gashay waa laba nin jareer, weli kuma arkin naag jileece.
Waxay tiri waan baxayaa ama nidaamkaas ayuu Baabajey ka dhigaya. Maxay tahay shuruudda ay ku xirayso inay ka qayb gasho barnaamijka tartanka ee jikin cunista iyo caaga ee Baabajey maalmahan uu magaalada Muqdisho ka waday? Si la yaab leh bay ugu hadashay.
Haddina inta kasii qayb galeen waa Maslaxa iyo Catoosh, waa dad tolkayga ah.
Eed ayay Baabajey u jeedisay. Eedaasina waxa ay ku sheegtay in Baabajey dadka uu ka qaybgelinayo tartanka dhammaantood ay kasoo jeedaan beesheeda.
Marka aniga waxaan diidaa beri ka maalin markaan naag la caatimaayo mise naag aan iscaynayno, naagtii doorada cunayso meelaha fadhisay in lii dhaho.
Haddii iyadoo ay tartamaysana ay rabto in ay la tartanto beel kale, khaasatan waxa ay ku sheegtay jileeca.
Marka Baabajey, waa inaa midaas fahantaa. Dantaada keliha fiirinin, qofka dantiisa iyo shakhsiyadiisa fiiri. Meesha soo fadhiisi naago caan oo jileec ah mise niman caan oo jileec ah. Marka ma aha jareerta keliya in lagu soo noqdo. Midasaan u diiday aan ka fik.
Fartuun waxaa hadalka ku dhaliyey iyada ayaa inoo sharxi doonto oo aad ka dhagaysan doontaan afkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuha idin wacnaado. Halkaad saani igala socotaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof waliba waa intay u tahay, soo saaruuna waa aniga. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenan kani waxaad ku daawan doontaan Fartuun Balbalaarka oo sharuud ku xirtay ka qaybgalka barnaamijka challenge-iga uu wado Baabajey. Maxay tahay shuruuddaasi? Ma Baabajey ayaa Fartuun u yeeray oo ku yiri igala soo qaybgal markaasi miyay shuruudda soo jeedisay? Ma iskeeda ayaa muuqaalkaas intay usoo duubtay ay soo gelisay baraha bulshada? Fartuun waxa ay caddaynaysaa in ay tuhunsan tahay dadka ka qaybgalaya tartanka Baabajey oo idil ay kasoo jeedaan hal hayb. Arrinkaasi ma yahay mid saxa mise mid qaldan? Sheekooyinkaas iyo kuwo kale oo ku saabsan Fartuun iyo tartamada ka socda Muqdisho oo Baabaje uu hogaaminayo, muuqaalka gudihiisa. Markanaan gudagalo muuqaalka oo dhammaystiran. Si aad ogtihiin, Baabajey maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayuu gelgelay. Waxa uu bilaabay challenge-yo wali ah oo aan horey looga baran. Tan iyo markii uu samaystay xafiis u gaar ah oo aada u qurux badan, waxa uu qaban jiray barnaamijyo prank-yo ah iyo kuwo uu dad ku casumi jiray oo uu su-aalo ku weydiin jiray. Laakiin warkii hore war soo dhaaf ee waayil qolof laha yimide, Baabajey markii uu Maleeshiya ka ambabaxay oo Muqdisho sidaa u caga dhigtay, waxa uu bilaabay in uu qabto challenge-yo la yaab leh oo fikradihiisa isagu uu leeyahay. Challenge-iga jikin cunista horey qof kale ma uusa u samayn, laakiin markii loo fiiriyo asbaabta lagu cunayo jikinka oo ah caaga inuu istaago, dad badan ayaa horey u sameeyey, haba u badnaadaan ajaanib. Laakiin qof walba waxa uu doono wuu samayn karaa haddii talent-igeeda uu leeyahay. Baabajey waxaa isugu keenay halkaa dad aada u fara badan oo mansab iyo magac ku dhex leh bulshada. Dadka ugu qosolka badnaa ee Baabajey uu kusoo qaatay barnaamijkiisa waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Ababala iyo weliba Idriska ii taabta oo ah dad ka qosliya bulshada, islamarkaana ay aada u jecel yihiin. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa tiktokero magac ku dhex leh bulshada, dad jilaayaal ah, dad codadka filimada saaro, dad youtuber ah oo aan dhammaantood halkan aan kusoo koobi karin. Laakiin diiradda aan saare dhanka iyo Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka ayaa soo hadashay si lama filaan ah, iyada oo ka hadashay arrimaha ku aadan tartanka Baabaje uu wado. Fartuun shuruud ayay ku xirtay ka qaybgalka tartankaasi, eedeynna way u jeedisay Baabajey. Labadaasi oo isla socda, sababta ku kaliftay Fartuun Balbalaarka intaan u gudagalin, waxaan rabaa inaan isla daawano Fartuun hadalka ay leedahay ma ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay. Fartuun Balbalaarka in the building, soo dhawow.
Reer TikTokow, aniga waxaa rabaa challenge-iga oo doorada la cunayo Baabajey sameynayo, hal mid waa ugu qaybgalaa hadday Mrs World challenge la galayso mise Happy. Labadaas qof hadday challenge la galayaan, waa ka qaybgalaa, because hal mid kama yeelayo Baabajey. Challenge inta ka qayb gashay waa laba nin jareer, weli kuma arkin Naag jileec ah haddana inta kasii qayb galeen waa Maslaxa iyo Catoosh, waa dad tolkayga ah. Marka aniga waxaan diidaa beri ka maalin markaan naag la caatimaayo mise naag aan iscaynayno, naagtii doorada cunayso meelaha fadhisay in lii dhaho. Marka Baabajey, waa inaa midaad fahantaa, dantaada keliha fiirinin, qofka dantiisa iyo shakhsiyadiisa fiiri. Meesha soo fadhiisi naaga caan oo jileec ah mise niman caan oo jileec ah. Marka ma aha jareerta keliya in lagu soo noqdo. Midasaan u diiday aan ka fik.
Fartuun Balbalaarka warkeeda waa uu cad yahay. Waxay ka hadlaysaa inta badan dadka tartamada Baabajey ka qayb galay inay hal hayb kasoo jeedaan. Waxay dalbatay in lagu soo daro dad jilaaca, sida iyadu ay sheegayso. Laakiin markaad u fiirsato barnaamijka Baabajey uu wado, dad badan oo kuwa iyadu ay sheegtay ka mid a ayaa ka qayb galay. However, su-aal baa imaanayso markii aad daawato Fartuun Balbalaarka hadalkeeda. Ko su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa: Baabajey miyaa wacay Fartuun Balbalaarka? Kadibna sidaasi miyaa Fartuun ku kaliftay in muuqaalkan ay soo duubto? Fartuun iyada ma isaga baraarugtay ama iska mala awaalatay in ay qaabka u hadasho? Maxay tahay muhiimadda jareer iyo jileec loogu kala saarayo ka qaybgalka tartankaasi? Ahmiyadda gaarka ay Fartuun ka leedahayna muxuu yahay? Su-aalaha ugu badan imaanaya intaa ayay noqonayaan. Waxaan rabaa qeyb ka mid a su-aalahaasi in dadweynuhu ay fikradahooda ka dhiibtaan, laakiin Fartuun dalabka ay dhiibatay waa mid shakhsiyadeed. Baabajey wuu qaadan karaa, waa uu diidi karaa, qasabkuma aha. Laakiin haddii uuba rabo Baabajey in Fartuun Balbalaarka tartanka ay ka qayb gasho, waa in uu qaataa shuruudda ay ku xirtay, sida iyada hadalka ay u dhigayso. Ilaahay baa naga og in Baabajey uu la xiriiray Fartuun iyo in kale, laakiin waxaa isugu dambeysay inta ay bulshada ka warhayaan mar uu prank call prank ku sameynayay oo ay baalaha ka rifaysay Shaadiyo Sharaf iyo dad kaloo aada u fara badan. Daawadayaal, Fartuun ma ku saxan tahay hadalka ay tiri? Maxay ula jeedaa adigu ahaan fikirkaaga markii aad cabirto oo aad si wanaagsan u dhuuxdo sheekada? Maxay ula jeedaa? Baabajayna haddii aad dib u laabato muuqaalada uu soo geliyey channelkiisa, dhammaantood ma dadka ay Fartuun tilmaamaysaa mise kuwa kale ay sheegtay oo jileec ay ku tiri waa ay ku jiraan? Jawaabahaas oo idinka ayaa laydinka sugaya, insha Allah. Muuqaalka ma dheereynayo, waxaan ugu talagalay intaa oo keliya. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiina.
Labadaas qof hadday challenge ila galayaan, waa ka qayb galaa, because hal mid kama yeelayo Baabajey. Challenge inta ka qayb gashay waa laba nin jareer, weli kuma arkin naag jileec ah. Haddana inta kasii qayb galeen waa Maslaxa iyo Catoosh, waa dad tolkayga ah. Marka aniga waxaan diidaa beri ka maalin markaan naag la caata.